Daawadayaal, meesha hadda aan joogno waa xarunta baarlamaanka waddanka Hungary. 199 sida aan sheegnay ee xildhibaan ayaa sartaan fadhiista. Meeshaan dalxiisayaal fara badan ayaa isaga yimid from Asia, America, Australia, Africa, Europe. Meeshaan ayay isugu yimid. Waxaa iga hor muuqda hadda webiga Danuba oo macnihii doomaha iyo maraakiibta sidaas u maraayaan. Haddana baabuur baa ka soo sokaysa, gawaadhiduna way susumaysaa dhiin dhiin dhiin. Taasna waxaa u sabab ah nabadda. Annaga marka haddaan nahay Hawiye iyo Daaro, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir, waxaa loo baahan yahay maay iyo maxaa in aan nabad qaadanno. Adduunka maalmaha kooban ee aan nool nahay inaan, ma arkaysa, ku xaragoonno waddankeenna quruxda badan. Laakiin maanta waddankeenna kuma xaragoon karno. Gaarigii waa laisku qarxinayaa, masaajidkii waa laisku bangaraynayaa, meel lagu badbaada male. Marka Soomaalidu inay is ogolaato aad bay u fiican tahay, gaar ahaan dadka barwaaqada leh oo bannaanaha lagu faano. Banaane jaale kebela matura vinticinco manjato vinticinco ancora loo qaaday. Dadka soo saara Digil iyo Mirifle ee Mayland waxaa loo baahan yahay, dhulkoodaa duulaan lagu yahay, iyagu in ay lugaha isqabanin, ay ku dabafaylaan hogaamiyihii u soo baxa oo markaas ay addeecaan, xooggooda isu geeyaan, iyaguna isbadbaadiyaan, Soomaalina ay badbaadiyaan. Calankaas lixda xidigna sida Kosovo oo kale in la difaaco dadnimaa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay, ma arkaysa, Soomaaliya, Soomaalidu ha guulaysato, ma arkaysa, macnihii waddankeed ha guulaysto, ma arkaysa, ha jiraan, ha joogaan, ha layscafiyo. Marka waa isdilnay, waan islaynay, macnihii 100 dhimatay 10 dhaqmaysaa kaaga roon. Marka waxaan u baahannahay nabad inaan qaadanno, nabad lagu dabaalaa u roon goobta tirineed. Tani waa xarunta baarlamanka dalka Hungary, caasimadda Budapest ee waddanka Hungary. Nabad ku noolaada. Waa kaa Serbiya la derisa, Slovenia la derisa, Croatia la derisa, waxaa la derisa Romania, waxaa la derisa Slovakia. Waxba dhiba ma jiro. Peace and life, Budapest Parliament.